Madaxa waayo marka qaybta hoose o dhan eber laga siinhayo oo madaxana uun intan keliya tulidda la soo reebahayo, wiilashu waxay iyagu iska samaynhayaan oo iskood baadle ama qurux u maleeyeen ama ayagu baadle marka ficila iska doorteen ma aha. Hadday saa ahaan lahayd, manhiyu canhu wuu ahaan la, shaki kuma jiro, oo nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam madaxa in qaarra la xiiro, qaarra way la daayo. Xadiidkii saxaynka qazac nebigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin war ma karaahatu tansiih baa mise karaahatu taxriim unbaa la isweydiin lahaa hadday iskood ula iman lahaayeen. Laakiin waxay arrintaas waxay matalahayaan dhaqan reer galbeed iyo dhaqan gaalay matalahayaan, wax cusubna ma aha. Dhaneed garanaysaane saaxibulmadhabka ahaa markaasaa wuxuu yidhi maya, waa dhaqan waayo marka majuusi buu yidhi, gaala buu yidhi. Waa dareemaysaanoo ilmaha qadaadka inay iska xiranhayaan ha u malaynina, quruxuun inay raadinhayaan ha u malaynina, dhaqan kalay matalaysaa. Walidaa arrintu nabigu reebiddii uu reebay qazaca madaxa qayb xiirid uu reebay, arrintu way ka culus tahay ee inay xaaraam tahay laga shakin maayo hadda. Maxaa yeele dhaqan kaley matalaysaa. Tusaale waxaa idinku filan, ila wiilkan waa dareemaysaan yacnihii baade markaas inayna hadda qurux ku jirin, qadaad iyo madax intan intii la dhammeeyey intan la soo reebo timo taataagan inayna qurux ku jirin, nin walba wuu dareemi karaa. Cidduu raalli gelin oo wiilkaas sidaa u samaynhayo, bal idinku ictibaariya waa ayo, wax la suurayn karaa maaha. Awal hore marka ciyaalkeennu yacnihii way la xishoon jireen wiilashu, waxay samayn jireen kolkay meel culimo iman hayaan, masaajid markay iman hayaan, goob waxbarasho markay iman hayaan, ama cimaamad bay isku soo dadi jireen ama koofiyadii waxbay soo gashan jireen, way yar qarqarin jireen. Hadda arrintu inay noqotay dhaqan qumman oo rasmi ah, safka u horreeya midka cashirka dhegaysan, midka safka masaajidka u horreeya iman haya, asagoo intan eber ah oo timuhu ay yuqan yihiin yuu meel walba saa u soo istaagahaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, cinda kulli salaa. Waxaa la yidhi ziinadiinna qaata, yacnihii kolkaad wejiga Ilaahay aad istaagayso horta waxaa la yidhi isa soo dahir, war badankaagii soo dahir, war dharkaagii soo dahir, meeshaad Ilahay ka hor istaaga dahir ha noqoto, nadiif ha wada noqdaan, qalbigii soo dahiro, shirkii qurun ka soo dahir. Adigoo saa ah markaad timaaddo ziinada labiskii ugu qurux badnaa Ilaahay wejigiisa istaagaya soo qaadaa layidhi. Ziinada la sheegay marka muxuu tahay? Waa ziinadii sharciga ahayd, waa ziinadii sharciga. Walidaaba kol haddaad wejiga Ilaahay istaagayso, labiskii culimada inaad soo qaadato ood culimo u ekaato. A'immadii baad markaas way samayn jireen, xataa culimmadii Soomaaliyeed raggii waaweyne qaar waxaa jiray safkaa hore intuu fiiriyo aan oggolaan jirin ruux madax iska baddaa, madax xiirxiir iyo qadax xiirxiire, ruux xataa iska madax bannaan safka hore soo u diidi jiray oo odhan jiray ruux cumaamad ama koofiyad qaba oo labis culimo qaba, ilan Ilaahay muxuu yidhi? Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziino waayo diineed ruuxay ka muuqato safka hore ha soo galo. Ila nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: liyaliyannii minkum ululaxlaami wannuhaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilan imaam buu ahaaye, war hooy dadka waxgararka ahaa ee waxgalka ahaa ee quman caqliga leh ha igu soo xigaan buuri safka hore nabigu sala allahu calayhi wasalama. Ciyaar maa safka hore iyo la soo hayo. Markaasaa ayay diidi jireen. Haddana awlaaddeennii baadle marka iyo wiilasheennu way xishoon jireen. Haddana meeshay wax marahayaan waad ujeeddaan. Waxaan leeyahay tusaale ahaan dhallinyaradeenna, wallaahi alcadiim bayna qurux ahayn. Laba wiil igabadaa ku cimaamad qaba, ku koofiyad qabe, laba wiil waaban arkayba haddaba xaqiiqatan, laba wiiloo saa isu garab taagan oo salaaddii ku jira, wallaahi alcadiim, oo kanna intuu si fiican u jartay timihii baadle markaa si fiican loo simay, kanna intuu intan eber ka dhigay madaxii saa u yuqay oo saa kaaho markaa aragtid, wallaahi alcadiim meeshaa qurux iyo wax siman iyo wax isu dhow midna inayn ahayn. Waa wax loo jeeda ee dhaqan kalaa lagu raaligelin, shaydaan baa lagu raaligelin, ahlu shirki baa lagu raaligelin mooyeen, wax diin islaamiya midna lagaga waydayanhayo ma ahee. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama iyo diinteenna qurux laga waayey iyo nabigeennii oo lagu daydo, waa la hubaa gaal lagaga day inaan laga helaynin. Salaadda markuu yimaado ninkan dhallinyaradii ee qadaadka xiiran oo Ilaahay wejigiisa uu soo istaago, nabigeennu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama?
Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Ruuxu Ilaahay muxuu ugu dhowaal badan yahay? Markuu sujuudsan yahay. Ka warran adoo dhaqan gaalaad kaa muuqdo, adiga oo muuqaal aad ku shabbahayso nimankii gaalada ahaa, madaxaagii uu ka muuqdo kolkaad Ilaahay u sujuudayso, Allana uu ku yidhi: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Ziinada teed u qabtaa marka wejiga lulka aad ku hayso, adiga oo muuqaalkaagu iyo ilan madharku waa shay qaali ah, ila waxaan madhar iyo shicaar buu noqday, adoo shicaar gaalaad kaa muuqdo, adiga oo baade markaas matalahaya dhaqan waayo reer galbeed matalahaya, kolkaad Ilaahay u sujuudsan tahay inaad yaxyaxdo, wallaahi alcadiim bay kugu aadan tahay. Maxaa yeelay in Ilaahay laga xishoodo waa waxyaalaha taqwadana ku too. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa." Adoo si fiican labis culimo leh oo ziino waayo markaas ahludiin leh oo Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo culimmadii wasfigoodii leh, inaad masjid ka timaaddo oo nadiifoo daahira ood Ilaahay u sujuuddo, Allahayo waad tidhaahdo. "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid," buu Nabigu calayh salaatu wasalaam. Ee adigoo madharkaaga iyo shicaarkaaga gaalnimo ay ka muuqato, Ilahay inaad u sujuuddo, meeshaa waxbaa ku jira. Ogaad dhaqamadaas. Ilaan ma og tahay ruux keliyoo meel xiirtay ma waxan waa shicaarkii oo beddelmay wey, waa dhaqankii oo la beddelahayo oo zuulahayo wey, waa madhar guud, waa dhibaato ina haysata wey, waa dhibaato ina haysata wey.